Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda, halyeeyadii taariikhda galay, oo aan bishaan Ramadaan idinkugu talagalay inaan mid mid idinkugu soo gudbino. Halyeyga maanta aan idiin hayo waxaa lagu magacaabaa Taariq binu Zayaad. Waxa uu ka mid ahaa raggii geesinimadooda ay taariikhda sida aadka u xustay. Sidoo kale waa ninka loogu magacdaray biyo xireenka u dhexeeya qaaradda Yurub iyo Afrika. Waa kuma hogaamiyaha u soo tallaaba Yurub ee furtay dhulka Andalus, sababtiisana ay muslimiinta uga talinayaan wax ku dhow 9 qarni? Magaciisa waa Taariq bin Zayaad. Waa ninka loogu magacdaray biyo xireenka kala qaybiya qaaradda Yurub iyo Afrika. Muuse bin Nusayr oo ka mid ah hogaamiyaashii boqortooyadii Umawiyiinta ayaa waxa uu u diyaariyey qorshaha lagu furanaya Andalus. Sanadkii 92-dii hijiriyada waxaa dhaqaaqay ciidan ka kooban 10,000 oo askari. Hogaankana waxaa uu hayay geesiga qisadeenna, Taariq bin Zayaad. Ciidanka muslimiinta ah waxay ka gudbeen biyo xireenka Taariq bin Zayaad, kadibna waxay degeen jasiiradda lagu magacaabo jasiiraddii cagaarnayd. Halkaasna waxay kala kulmeen ciidankii koonfurta Andalus, kuwaasoo ilaalo u ahaa ciidankii kiristaanka ahaa ee halkaasi joogay. Awood ballaaran ma aysan lahayn. Sida caadada u ahayd halyeeyada islaamka, Taariq bin Zayaad waxa uu soo bandhigay saddex arrimood inay kala doortaan: inay diinta islaamka qaataan oo xaqa muslimiinta oo kale ay yeeshaan, ama inay bixiyaan jisyo, naftoodana sidaas loogu ammaangeliyo, ama barxadda dagaalka inay iskeenaan, sidaasna lagu kala baxo, midkii adkaadana uu goobta u haro. Laakiin ilaaladaasi kibir ayaa qaaday oo waxay doorteen dagaalka, waxayna doorteen. Wixii ay doorteenna waa lagu abaalmariyey. Hogaamiyaha ilaaladaasi ayaa fariin degdeg u diray ninka lagu magacaabo Rodrigo oo ahaa boqorkii qowdka, wuxuuna ku yidhi sidan: "Ina soo gaar, waxaa noo yimid qoom aynaan garanaynin halka ay ka yimaadeen. Dhulka may ka soo baxeen mase cirka ayay ka soo degeen?" Rodrigo waxa uu maqlay in muslimiinta kusoo wajahan yihiin magaalada Qorduba, wuxuuna si deg dega u tegay magaalada Taliiliya la yidhaahdo ee hadda Andalus ka tirsan. Halkaasi ayuuna ku diyaarsaday, kana soo ambabaxay ciidan uu hogaaminayo, uga digay wiil walaashiis ay dhashay oo lagu magacaabo Brensio si uu uga hortagay ciidanka muslimiinta ah. Ninkaasi ayuuna madax uga dhigay Benjio. Isaga iyo muslimiinta waxay ku kulmeen jasiiradii cagaarnayd. Mar walba ay kulmaanna isaga ayaa la jebinayay. Ugu dambeyn halkaasi ayaa lagu dilay Benjio. Ciidankiisii intii badbaadiyey waxa ay u carareen dhankaas iyo Rodrigo si ay ugu sheegaan waxay indhahooda ku soo arkeen. Rodrigo oo ahaa boqorkii quudka waxaa gaaray fariintii ay wadeen ciidanka ku soo jabay dagaalka. Intaasi kuma uusan ekaan ee kibirkiisa ayuu ku sii socday, wuxuuna diyaariyey ciidan dhan 100,000 oo askari. Isaga ayaana markaan hogaaminayay ciidanka. Wuxuu ka soo baxay waqooyiga, wuxuu yimid koonfurta isagoo raadinaya Taariq bin Zayaad. Taariq isagana waxa uu hogaaminayay ciidan dhan 10,000 oo askari oo keliya, badankoodana ay yihiin lugley aan wadan wax farasa. Muuse bin Naseer ayuu ka dalbaday gurmad, waxaana loo soo diray ciidan dhan 5,000 oo askari, waxaana hogaaminaya Tariif bin Malik. Kulligoodna lugley ayay ahaayeen, maadaama ciidanka muslimiinta waagaasi aysan awood u lahayn in maraakiib ay lahaadaan, baddana ay maraakiib soo marsiiyaan. Sidaa daraaddeed fardama aysan marsiin karin badda, maadaama xuduudda juqraafiyadda ay wax kala xanibaysay. Tirada ciidanka muslimiinta markaani waxay gaarayeen 12,000 oo askari. Taariq binu Zayaad wuxuu isku diyaariyey dagaal. Wixii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahayd wuxuu raadiyey dhulka wanaagsan dagaalka, wuxuuna helay dooxada lagu magacaabo Barbaad ama Lukaah. Haddaba taariikhyahanada sida ay sheegayaan, sababta uu halkaasi u doortay waxay ahayd dhankiisa midig iyo gadaashiisaba waxaa ku yaala buur weyn oo ka ilaalinaysa dhabarjibinta iyo wax lamidka ah. Ciidankiisa waxaa u sheegay inay badda ka gadaalayso, cidowgana uu ka horeeya, haddii ay sidii libaxyada u dagaalami waayaanna in sida arigii oo kale loo duban doono. Dhankiisa bidix waxaa ku taalay badyarayda. Koox yar oo ciidanka ka mid ah oo uu hogaamiye uga dhigay Tariif binu Malik ayuu dhigay meesha lagu soo galayo dusheeda, si uusan qofna ugu dhiiran dhabarjebinta ciidanka muslimiinta, cadowgana uu uga qabsado si toos ah, goobtana inuu u soo galo isagoon meelna ku leexan. Waxaa yimid Rodrigo isagoo ku labisan dahab iyo wax walba oo qurxaan, kuna fadhiya sariir dahaba oo saaran laba faras dushooda. Addoommadiisa kama uusan tegin, xataa iyagii goobta dagaalka ayuu keenay. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii Ramadaanka sanadkii 92-dii hijriyada ayay isgacan qaadeen labada ciidan. Foodda ayaa la isdaray.
Halkaasi waxaa dhex maray mid ka mida dagaaladii ugu yaabka badnaa. 12,000 oo askari ayaa ka hor yimid 100,000 oo askari. Sida caadada u ahayd, gaalada mar walba way tiro badnaan jireen, muslimiintana saas iyagoo yar ayaa haddana gaalada guuldarro loo huwin jiray. Qofka sida caadiga u fiiray dagaalka waxaa laga yaabaa inay qalbigiisa naxariis u gasho muslimiinta, sababtaa tiradooda kama badnayn 12,000. Caqligana wuxuu dhihi karaa, sidee ayay ku dagaalamayaan inay guulaystaan iskaba dhaafe. Waa run, labada kooxood tiro ahaan way kala badan yihiin, laakiin muslimiinta weligood kumaba dagaalamin tiro ee waxay ku dagaalameen caqiido iyo geesinimo. Haddana isku mid ma ahayn koox u soo baxday jacaylka iyo rabitaanka iyo doonista jihaadka iyo koox u soo baxday faajo faajo iyo inay halkaani wax balaaya iska dhigaan. Farqigu u dhexeeya qofka u soo baxay dhimasho isaga oo raadinaya si uu caqiidada islaamku u ilaaliyo iyo qofka aan intaasba waxba ka aqoonin, hadafkiisana uu yahay hanti iyo lacag inuu helo, farqigaas ayaa u dhexeeya dadkaasi. Farqigu u dhexeeya waa salaada oo kale oo u safan, garbaha isku haya, faqiir iyo taajir aan kala socnayn, yar iyo weyn isgarab taagan yihiin, hogaamiyaha iyo shacabna isdhinac joogaan, iyo dad iyaga dhexdooda midba midka kalento uu addoonsanayo. Ciidanka muslimiinta waxaa hogaaminaya nin Alla ka cabsanaya, nin xikmad leh, naxariis badan, awood leh, sharaf iyo tadaawuc intaba isku darsade, halka ciidanka gaalada uu hogaaminaya nin kibirsan heer uu gaaray in goob dagaal uu u soo labisto dahab. Isku mid ma noqon karaan koox uu garabkeedu taagan yahay Rabbigii adduunka abuuray una dagaalamaysa diinta islaamka sidii kor u yeeli lahayd iyo koox u dagaalamaysa adduun yar oo aan micno lahayn. Sida caadada u ahayd, furashooyinka iyo guulaha muslimiinta waxay dhici jireen bil Ramadaan, balse nasiib darre xilligaani aan joogno bisha Ramadaanka waxay noqotay bil musalsalaad iyo aflaam iyo waxyaabo aan micno lahayn lagu dhamiyo, meelahana sawiro lagu soo galo. Natiijada dagaalka ayaa waxay noqotay Andalus waxay ka mid noqotay dhulka islaamka kadib markii muddo dheer dulmi iyo jahli uu ka jiray. Ciidanka muslimiinta waxay ka heleen qaniimo aada u tiro badan, haba ugu muhiimsanaata fardaha, waxayna noqdeen fardooley halkii marka hore ay ka ahaayeen sacabooley lugeynaya oo aan faras wadan. Ciidanka muslimiinta dagaalka ay bilaabeen iyagoo 12,000-a, dagaalkuna wuxuu dhammaaday iyagoo 9,000-a. Halkaasna waxaa ku cad in 3,000 ay ka shahiiday. Naftooda ayay u horeen sidii diinta islaamka u gaarsiin lahaayeen dhul horleh oo ah bartamaha Yurub. Alla raalli ha ka noqda geesiyadii iyo hogaamiyadii dagaalka ku furtay Andalus, kaas oo u socday muddo isbuuca. Intaasi kadib Andalus waxay hoos timid xukunkii muslimiinta, waxayna halkaasi haysteen wax ka badan 8 qarni. Taariq Bini Zayaadna wuxuu noqday haliyey magaciisa dahab lagu qoray oo mar walba oo Andalus magaceeda lasoo sheeqaado asagana magaciisa uu ku laran yahay ama ku lamaanan yahay. Waxaana loogu magac daray kanaalka halkaasi ka baxa ee isku xira Afrika iyo Yurub inteeda kale. Mar walba oo reer Yurub ay maqlaan magaca Taariq Bini Zayaadna waxay ogaadeen inuu yahay halyeegii furtay halkaasi, asagoo wata wax ka yar 10,000 oo askari hor istaagay, jiiray mid ka mida ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Yurub waagaasi joogay, 100,000 oo askarina ahaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qaybtaynii ahayd halyeeyadii taariikhda galay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhahan Media.